Waa haliyay qaran. Aha. Dhulkaaga hooyo, Cabdi Bile. Si hala soo wada raaca Cabdi Bile, let's go. Haye. Aha. Waka. Haye. Hala soo wada istaaga kulligiin, haye. Aha. Si Cabdi Bile waxaan ka codsanaa intuusan hadlin. Iisoo dego, iisoo dego heestaan. Iisoo dejiya Cabdi Bile, haye. Goobtaana halee weyneeyo. Iisoo dejiya heestaan. Aha, halay soo dejiya Cabdi Bile. Halay soo dejiya, idinka dhanna la soo dega. Wow, champion! Calamada dhan hallay tusiyo Cabdi Bile. Caawa farxada ii tahay, weligay aan jeclaa. Caawana waa is aragnay. First time aan ku salaamo Cabdi Bile. Farxada ii tahay caawa ku arag. Champion, champion, thank you. Haye, hal cayaarsiiyo heestan waa favorite song. Haye, kulligiin hala wada yimaado. Calamada korkiisa ha ka lushaan Soomaaliya. Woo! Haye. Si, si, si. Aawa calamada, calamada inta siya. Aha. Welcome to the Minneapolis. Haye. Haye. Gruubkiina dhan inta wada imaada, inta gadaashiisa, let's go. Sacab, sacab. Haye. Sayid, Sayid. Sayid Sheekh Daahir aawe. Calamada inta see kor ha loo qaado calamada. Aha. Si, si.
Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi. Marka koowaad waxaan leeyahay welcome to Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timid, laakiin waad naga soo daahday. Waxaan biliifsanahay haddaad noo imaan lahayd intii aad joogto Virginia, Minnesota haddaad joogi lahayd, carruur badan baa noo badbaadi lahayd. Maasha Allah. Inkastoo, maasha Allah, wiilal adigoo kale ah ayagaba u soo halgamay qaranka iyo kubadda cagta, hadda ay olo olo aan caadi ahayn noo hayaan oo halkan fadhiyaan, maasha Allah. Allah noo badbaadiyo ubadka. Adiga waxaan ku leenahay soo dhawow, hambalyo iyo farxad iyo duco intaba waxaan ku leenahay Minneapolis, rest your life, inaad inta ku hartay nala joogto, carruurta nala badbaadisaan kaa codsanaynaa. Maasha Allah. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Madasha quruxdeeda martii qadka laha isku yimid, marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa. Xafladda quruxdeeda oo aad u qiimo badan.
Cabdiyow, darajiyo wanaag baan dushaada dhigay, halgankii aad qaaday iyo heegankaad hantiday, magaca Soomaali adiga munada iskale. War Cabdiyow, codkar baa tihiyo geesi cududka siman. Cabdiyow, codkar baa tihiyo geesi cududka siman, waxaad cirifyada ku haysaa halyeey cismuudan. Codkar Darwiish baad ka timidoon cidlala simayn, ee calanka Soomaali sidiisii lagu cisee, calanka Soomaali sidiisii lagu cisee. Cabdiyow, duca iyo adaan doorka kuugu imid, ee inaadna daadihiisaba aan daa'inkay warsaday. Waa mahadsantihin, maasha Allah. Cabdi, soo dhawow walaale, maasha Allah. Cabdi wuxuu kaluu caan ku yahay orodka iyo, maasha Allah, ma ahane xagga diintana waa lambar 1, maasha Allah, waa wadaad, maasha Allah. Aad iyo aad u soo dhawow Cabdi, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Caasho. Barnaamij fiicana qaybalaha inoo tirisay Caasho, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan u yeeri doonaa Axmed Daahir oo ka hadli doona taariikhda iyo oo laacib qarankii Soomaaliya isaguna kubadda ah. Axmed Daahir, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusay haliyey Cabdi Bile Cabdi. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed. Waxaan ka mid ahay cayaartooydii isboortiga kubadda kolayga ee qaranka. Kuma talagelayn runtii, mana ogeyn in laygu soo qoraayo inaan ka hadlo Cabdi. Taariikh weyn oo mug weyn ayuu leeyahay Cabdi oo aanan soo koobi karayn. Haddii aan marka wax qaldo ama wax ka tago, insha Allahu waa la saxi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Cabdi Bile Cabdi runtii intaanan ka hadlin intaan ka garanayo, waxaan rabaa inaan sheego bal horta aniga mustawaha uu iga joogo qof ahaan. Cabdi mustawa ahaan wuxuu iga joogaa calanka Soomaaliyeed meeshuu iga joogo. Wuxuu iga joogaa qof bini aadan ah oo maanta nool oo sportis ah, qofka koowaad buu iga joogaa. Waxaan rabaa Cabdi inaan ku soo dhoweeyo magaaladan ama labadan magaalo oo St. Paul iyo Minneapolis. In badan baan sugaynaa Cabdi taariikhdiisa inaan ka sheegno meelo badan. Caawa fursadda aan u haysanno waxaa saa'id ku ah in uu ka mid yahay reer Minnesota maanta uu ka mid yahay. Farxaddaas marka kolley waa midaan la soo koobi karin, aan uga haayo mahad weyn aan uga hayo. Cabdi Bile taariikhdiisa ma soo koobi karo. Cabdi iyo aniga waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn, 79kii ayaan Cabdi bartay. 79kii Cabdi kadib waxaan isugu nimi naadi la yidhaaho Wakaaladda Ganacsiga Ummadda ama la yidhaaho Inj, oo ka mid ahayd naadiyadii waaweynaa ee dalka Soomaaliya ee kulmiya laamo badan oo sports ah, sida kubadda kolayga wiilasha, kubadda kolayga gabdhaha, cayaaraha fudud, tenniska dheer, table tenniska kulmiya. Cabdi ma soo gaarin wakhtigii kubadda cagta aan lahayn, laakiin kubad cag baan lahayn wakaaladda ganacsiga. Cabdi wuxuu nooga soo wareegay naadi la yidhaaho Waxool. Naadiga Waxool sababtuu nooga soo wareegana waxay ahayd Cabdi qorshihiisa koowaad wuxuu ahaa inuu kubadda cagta uu cayaaro, laakiin orod kuma jirin. Marka isagaan u daynayaa sababta orodka uu u doortay, laakiin Cabdi kubadda cagta isaga oo ka mid ah naadiyada
Raggiina sacab, dumarkiina mashxarad.
Istaag.
Haye.
Raggiina sacab, dumarkiina mashxarad, let's go.
Waa iga ooynaysin. Goormaa qaran noogu dambaysay? Wallaahi bilaahi tallaahi ma hadli karaba. Waxaa weeye adduunyada bini aadanku wuxuu dad ku yahay markuu dal iyo muxuu ahay ta qaran uu yahay dad ku yahay. Laba waxaan joogay 30 sano baan waxaan deganaa Ingiriiska. Habar futa weyn oo sii socota mooye yaa dhihi waa qarankii iyo waa Faynuus iyo wax ileh male. Keligay baa iska ooyi jiray. Waxaan dhihi jiray waddankaygii ma saasaan kaga dhimana anoon arag. Horta marka ugu horeysa waa salaamantihiin dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Dadka Minnesota aad iyo aad waan salaamayaa. Minnesota maba ka sheekeyn karno sida sharafta leh ee naloo soo dhoweeyey. Farxadda iyo kalsoonida iyo haybad weyn waa aniga wallaahi 10 sano gadaalay iga go'een. Qof walba isagoo qoslaaya alla faynisee alla walaalay. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Caawa halkan waxaan isugu nimid Cabdi Bile Cabdi oo wiilkeennii oo halyeygeennii ahaa baan halkaa isugu nimid. Cabdi Bile Cabdi Bile wixii laga sheegi lahaa iyo taariikhdiisii oo dhan waa la sheegay. Anigu laba kelmadood baan leeyahay. Cabdi Bile markuu 1500 orodka ku qaatay Rooma, markuu ku qaatay, wariyayaashii oo dhan baa soo hor orday. Xagee maxaad cuni jirtay? Xageed ku dhalatay? Xagee? Wuxuu yidhi magaalada Laascaanood baan ku dhashay, waxaana cuni jiray cad iyo caano, buu yidhi. Hadduu markii dhihi lahaa waxaan baasta baliilaan cuni jiray, hadduu dhihi lahaa meeqa malyanaa la siin lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdibilow, soo dhawow, walaalaha ku soo dhawow magaalada Minnesota ood soo degtay ku soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa ubadka yaryar inaad wax bartid oo aad macallin u noqotid oo meel aad samaysatid oo intaadan dhimanin wax dhaxal lagaa reebo baanu aan kugu boorinaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin sidaad noo sharafaysiin. Ilaahay ha idiin sharfo, saasaan idin leeyahay.
Gabagabee igu gulaay geelo aan ahay. Gabagabee geelo aan ahay. Oo Soomaali ha noolaato. Gulaay geelo aan ahay. Gabagabaa geelu kalaay geelo aan ahay.
Thank you guys.
Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha isdhuuqsato, khaluubtoodana Allah isku keeno. Caawo waa caawo, waxa waaye waxaa la soo xasuusiyey dowladdii Soomaaliya xoogga badneed maaba timidaan iri bas waayba. Alxamdulilaahi, waxaan Ilaahay ugu tugaynaa Cabdi Bile Cabdi, Ilaahayow kor ka dhig, waayo Soomaali ninkii isku keeni lahay oo midnimada ka shaqayn lahay asigan u xil saari. Waaye nin Soomaaliya oo halgamay oo magaca Soomaaliya meel sare geeyi waaye. Intaas ku dhashtay, xaggaas ku dhashtay, mae magac Soomaaliyas wataa usiga, magac kale ma wato. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Welcome, ku soo dhowaaw magaaladan quruxda badan oo Soomaalida ku badan oo aad iyo aad walaalahaada dhinac kastay kaa joogaan. Samboolaa orday igaa taagan, intuu orod register orod igaa taagan, dhinacaanta kulli waa la buuxaa, wax naga maqan ma jiro. Waa kan sii loo badan yahay, fiiri dadkaan oo dhan aday ku yimideen kuu soo dhaweynayaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa dhallinyartayna oo lagu sheegooyo meelahan waa isdildilaan, waa iswaxeeyaan, halkoo maalin macalin inaa u naqatid orodka tus calankaa liga xoorinaya. Marka aniga warka ma ku dheeraanaye. Cabdi Bile Cabdi waa nin Soomaaliya oo magac weyn oo sumcad ku leh waaye. Caawa waxaan u taaganahay asiga karaamadiisaan u taaganahay halka aan u nimid. Waxaana aad iyo aad ugu farxay gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha meesha iskugu yimideen. Waa ku mahadsan tihiin, waayo sababtoo ah maanta waxaadna soo xasuusteen inaan annaka dad isku xiran inaan nahay, aanan ahayn qabiil kala yaacay, inaan ahayn Soomaalinimaan iskugu nimid meeshaan. Ilaahay ha naga qabto wax qabiil la yidhaaha, Ilaah ha naga qabto wax dadka kala geynaya, Allah ha naga qabto. Waxaan Ilaahay ugu tugaynaa ummad Soomaaliya oo fiyow oon jirinin Ilaahay ha naga soo dhex bixiyo. Annagana waxaa dalkaynana dal fiican Allah ha ka dhigo, ummaddayna ummad Soomaaliya israacday Allah ha ka dhigo, dowladda Soomaaliyana Allah ma arkino ehe waxay iiga rabaan oo fiican Allah jidkaas Allah ku toosiyo, jidka fiican Allah ku toosiyo. Waxaana dhahaa welcome, soo dhowow walaalkayniyow mar.
Yaa dhammaan martida ka soo qayb gashay sida sharafta leh ee cisiga leh oo karaamaysan sida ay ugu yimaadeen. Caawa waa caawa ka duwan habeenadii kale, waa habeen qaran, waa habeen qaran. Waxaan xasuusanaynaa Soomaaliya inay tahay habeenkii Cabdi Bile uu u orday inay caawa taagan tahay mar hadduu Minnesota. Midda labaadna, inagu reer Minnesota ahaan aad baan dadka uga nasiib badannahay, because Alaara Sports baa halkaan noo jooga oo carruurteenna ka wakiila. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii gacanta ku dhiga ubadka ana in Ilaahay idinka dhigo, dhibaatada Minnesota ka jirtana yareeya. Wax kale ku dari maayo, laakiin mid baan qirayaa: bahda barnaamijka ee isboortiga waa dad dabeecad fiican, way ka dabeecad duwan yihiin dadka kale. Waxaan garanayaa aniga habeenkii Cabdi Bile Cabdi lagu soo dhaweeyey Muqdisho, heestii uu qaaday oo ahayd heellada "Heleeloy heleeloy heleeloy heeloy" inuu yidhi taa Cumar Dhuulena uu halkan ka taagnaa, Allah u naxariistee, halkan Khadra Daahir ka taagneed, fanaaniin badan oo maanta dhintay waa garab taagnaa maalintaa. Waxaa loo garab taagnaana wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee Soomaaliya matalayay. Markuu Cabdi Bile ku guulaystay, hal nin oo bartanka tarabuunka fadhiya al calan calanka soo taagay. Markaasaan ogaanay inuu ninka Soomaaliya guulaystay. Calankaa lagu gartay, tilmaamtana lagu gartaa, guusheenna waa kaa aynu daryeelno. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaasheen qaaliya Faynuus Sheekh Daahir oo Minnesota noogu timi. Anaan weligay tegin Somali Museum, Faynuusaan u tegay markaan ku arkay meesha. Marka waa idin salaamayaa. Ogaada, dabeecadii waa sport. Salaamu calaykum.
Mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha quruxda badan iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay munaasabadda aynu maanta ku maamuusayno halyeyga Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, oo si kalena haddaan u idhaahdo aan odhan karo astaan qaran, hanti qaran, Cabdi Bile Cabdi. Aniga oo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaanu si kal iyo laaba, kalgacal ah, raynrayn leh, farxad leh jecelnahay inaannu ugu soo dhoweyno gobolka Minnesota halyeyga Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, oo uu ka mid noqday jaaliyadda gobolka Minnesota. Waxaan shaki ku jirin in aannu ka faa'iidaysan doonno aqoonta halyey Cabdi Bile Cabdi. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo saaro dhallinyaro isaga ka dheeraysa oo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii waddankeennu lahaa soo celisa. Walaalayaal, bahda waxbarashadu iyo bahda sportsku waa isku mid. Ilmaha wax sportska ku fiicnaada ayaa waxbarashadana ku fiicnaada. Markaa sidaa la ajligeed, haddaanu nahay bahda waxbarashada, si kalgacal leh oo kal iyo laaba ayaannu ku soo dhoweyn doonnaa. Sidaad ka warqabtaan, waxaan kale oo u ahay National Outreach Director, US Senior Senator, haddana u tartamaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan halkan hortiina rabaa inaan ka sheego xafiiska Senator Amy Klobuchar, hambalyaan kaaga wadaa, si kal iyo laabana waannu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Minnesota.
Xasanahay, magacaygu waa Cali Abshir Ciise Cali Geni baa lagu naanaysaa. Waxaan ahay agaasime ku-xigeenka xafiiska Minneapolis ee Congresswoman Ilhaan Cumar. Haddana agaasime ku meel gaaraanna waa ka ahay hadda. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Faysal. Waa sharaf gaara ii tahay nin Republicana nin Dimuqraadi u yeerayo. Taasna fariin yar bay wadaa oo ah annagu waxaan doonnaa aan kala aaminsanaano, laakiin markay Soomaalinimada noqoto isku dad baana. Waxaan xasuustaa 87-dii anoo Nairobi ka imid baan waxaan jeclaystay xafladdii Cabdi Bile lagu soo dhaweynaya inaan ka qayb galo. Wardhiigleyan ka soo lugeeyo, lugaan ku tegay, waa layga celiyey ridda. Marka caawa si gaara ii taabanaysaa inaan inta ka hadlo, aniga macno gaaray ii samaynaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu mahad celiyo akhyaarta isboortiga oo halkan fadhida, oo runtii nolosha haddii qof mujtamac wax laga baran karo ay tahay mujtamaca ugu fiican oo wax laga barto. Waayo anigu banooniga ma dheelo, isboortiga iskuma fiicnin, ma ordo, wax ma darbeeyo, laakiin say u nool yihiin aan ka helaa runtii, oo ah tusaale weyn oo ku tusinaya siday isku jecel yihiin, isku garab qabtaan oo mar walba isku garab taagan yihiin. Wax badan baan la soo shaqeeyey Aamaan iyo Madaxi iyo Shiikha iyo Beeldaajo iyo Axmed Daahir iyo macallimiintooda kulligood. Marka runtii si gaar ahaan xushmadiina kugu hayaa, si gaar ahaan communityguna inii jecel yihiin. Halkaa ka wada dadaalka aawadiin. Haddaan daqiiqad ka idhaahdo Cabdi Bile Cabdi, not inuu haliyey yahay, not inuu maaragtay guul soo hooyey, not inuu calankeenna uu kor u taagay, laakiin intaasoo dhan wax hal wuxuu ka muhiimsan buu leeyahay, oo qofka bini aadanka ah meesha ugu sharafta badan oo la gaarsiiyo waa humility iyo humblenimo. Waa nin maaragtay aan qab ku jirin dadka Soomaaliyeed ama yar iyo weyn, maaragtay qof walba u istaaga. Anigana si gaara ayay sharaf igu tahay. Congress Woman Ilhaan Cumar fariin gaara ii kaa soo fartay oo ay aad maaragtay runtii ugu qashuucsan tahay, wayna rabtaa inay meeting gaara kula yeelato adiga iyo organizationka kula shaqeeya si dhow inaan u wada shaqeyno. Waanu kugu soo dhaweynaynaa xafiiskeena iyo magaaladeenna. Aad iyo aad bay sharaf gaara noogu tahay inaan caawa halkan kaala soo qayb galno. Dhammaantiin waa baasan.
Dhalinyarada sportska ha loo istaago dhammaantooda, please. Haya, let's go.
Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa.
Ha loo istaago, please, ha loo istaago dhalinyarada dhan, haye.
Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran Udugale kiigo anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oobshaa, axdi kugu maraya arligaygo. Ninka sakaa ordeeka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo mooga, horta soo mooga. Ninka sakaa ordeeka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo mooga, horta soo mooga. Noloshiisa oo idin soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idin soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxala waaweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxala waaweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga.
Sacabkii mashxaradaysi iyo dhallinyarada sportska kulligood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan runtii caawa ugu faraxsannahay haddii aynu nahay jaaliyadda isboortiga ee ku nool gobolkan Minnesota, macallimiinta iyo ciyaartooyda intaba, inaan halkan ku soo dhoweyno caawa halgamaa ka mid ah halgamaayadii isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna haligay ku guulaystay orodka 1500 mitir ee adduunka, Cabdi Bile Cabdi, inaan caawa ku soo dhoweyno gobolkan Minnesota. Intaasi dabadeed, halkan hadal badan uma istaagin inaan idhaahdo, waa layga dambeyn doonaa. Just only waxaan u istaagay inaan idin baro dadka halkan jooga caawa oo aad arkaysaan gadaasheeda wada taagan inay ahaayeen dadkii qaranka Soomaaliyeed calanka meelo badan geeyey. Inkastoo Cabdi caawa uu yahay ninka noogu mudan oo aan odhan karo waxa uu keenay bilo dahaba, haddana kubadda kolayga Soomaaliyeed ayaa iyadana waxay ahayd mid ku tallaabsatay inay keento bilo dahaba. Marka dadkan gadaasheeda taagan, markaan dhinacan ka bilaabo, Cabdiqaadir Yuusuf Ciise Madaxey ayaa la yidhaahdaa, Deeqa Cawil oo ka mid ahayd gabdhihii kubadda kolayga Soomaaliyeed, iyaduna heer qaran, Cabdiraxmaan Cawaale Aamaan ku magac dheer, asna oo ka mid ah ciyaartooyda qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, Abuukar Bakar oo isna ka mid ah ciyaartooydii Soomaalida ee kubadda kolayga. Halkan waxaa taagan iyadana Geni Nuur oo ciyaartooydii kubadda kolayga ee Enji, Geni Nuur oo iyadana ka mid ahayd ciyaartooydii kubadda kolayga ee naadigii Wakaaladda Ganacsiga Ummadda. Cabdi bay isku koox ahaayeen, the same team. Xuseen Dheere ayaa isna halkaan nala jooga caawa oo noogu yimid ilaa Ohio. Isna waxaan filayaa inuu yahay ciyaartooyda ka soo guurtay ee Ohio, isna nagu soo biran filayaa inuu yahay gobolka Minnesota. Saciid ayaa nala jooga asna oo ka mid ah ciyaartooydii kubadda kolayga ee naadigii Wacaaf. Macallin Shariif Jeeg, Shariif Jeeg haddaay wuxuu ku dooday haddaay inuu ahaa ciyaartooy dhex iyo gadaal ka dheeri jiray, ciyaartooydii cuslaatuu ka mid ahaa. Macallin Maxamed Cali wuxuu ka mid ahaa macallimiintii kubadda kolayga Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Cabdirasaaq Ugaas, ninkaa dheer, asna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda kolayga ee naadigii Muqdisho ama dowladda hoose. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Bile, kolle waa garanaysaa, waa ninka caawa aan u joogna xafladdiisa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Daahir Axmed oo ciyaartooydii ka mid ahaa qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, waa dadkii biladda dahabka noo keenoo ka mid ah Axmed Daahir. Waxaa ka mid ah macallin Qariidi oo isaguna ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee kubadda cagta, oo isagu ciyaarihii gobollada ee Kismaayo ku guulaystay ilaa iyo lix jeer oo macallin u ahaa. Marka yaan ka tegey, aad baan ugu faraxsanahay. Marka Cabdidheere arbitraasha garsooraashu ka mid ahaa jira Cabdidheere. Marka In sboortiga magaciisa caawa uu noogu hadlo macallin Cabdiqaadir Qariindi. Waxaan kusoo dhaweyn macallin Cabdiqaadir Qariindi inuu kusoo dhawo macallin.
Waa qaran, waa nin gudaha iyo dibadda laga yaqaano. Inteennaan cawada halkaan iskugu timid inaan magaciisa aan sheeg sheegno, runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay wax weyn, laakiin magaciisa wuu naga horeeyaa annaka. Wax yar ka hor heesa Soomaaliya iyo waxbaa la qaadaya, laakiin muustikada u dambayso hadda la saarayay waxay calaamad u tahay bahda sportiska. Awada dhinacyadayda waxaa taagan ciyaartoydii kubadda kolayga iyo kubadda cagta iyo macallimiintii qaranka iyo ciyaartoydii qaranka. Cabdi Bile, waxaan ku leeyahay kuwaas kuwii ku soo dhoweyn lahay kuwaas waay. Cid walba oo Soomaaliya ayaa agteeda magac iyo sharaf aad ka leedahay, calanka Soomaaliyeed aad sharaf ku leedahay. Waxaan ku leenahay welcome Twin City, ku soo dhowow. Waa kaaga soo horreynay, waanu kusii dhoweynaynaa haddii ilaa yidhahdo. Halkan waxaa taagan abwaankii weynaa Shariif Jack iyo Faynuus. Adinkana soo dhowaada Shariif Jack, laakiin markaad xalwada naga gadaysad gacantaada siyaadi xoogay quruxlowna u sheeg. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado Cabdi Bile. Mar kalena waa ku celinayaa, Cabdi Bile, Minnesota ku soo dhowow. Qaranka Soomaaliyeedna magac aan haraynin ayaad ku leedahay. Asalaamu calaykum.
Markaan dhaweys waa ka daalay sida loo soo dhaweynayo, qof walba dhahay soo dhawow Cabdiwele, soo dhawow walaalkay macaan. Annaga hadda isku maakaana horeysa isku kooxa ahaan jirnay, adigoo jidka warshadaha ku ordaya waxool ilaa meeshii jaamicadda orod ku tagayaan ogeyn. Marka maasha Allah, aaday farxad noogu tahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladdaa lagu soo dhaweynayay walaalkeen halyeyga ah Cabdibile Cabdi. Waxaan leenahay soo dhawow as sports. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rabnaa garabkaaga, waxaan rabnaa gacantaada, waxaan rabnaa inaad dhinaca kale nagala qabato ubadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga caawa waxay tahay sharaf weyn.
Walaalkay wax badan baa la yidhi soo dhawow, intaasoo qofaa soo dhaweysay, maasha Allah. Waxaan u soo kacay carruurta yaryar oo guriga aa ku hayn weydeen oo orodka badan oo idinka jijibiyey bannaanka usoo saara.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Ama Deeqo, waa mahadsan tahay. Cabdi Bile, kusoo dhawo Minnesota. Marti kama tihid. In muddo ah North America iyo magaaladanba waa kusoo laalaabanaysay. Annaga haddaan nahay dhallinyarada jiilkii oo markii adiga akaabka qaaday oo dhashay, waxaan isku daynaa inaan aruurino historyga nimankii legendada ahaa. Marka waxay faa'iido noogu tahay inaad maanta aad joogtid Minnesota. Marka mar koowaad, mar labaad igu sactumaa Cabdi Bile Cabdi. Annaga haddaan nahay reer Minnesota, coaches badan waa haysanaa, dad badan oo legendaa waa haysanaa, laakiin haddeertaan ubadkeenna iyo waxyaalaha ka socda Minneapolis iyo Canada, waxaan u baahannahay keliya coach ama legend ma aha. Waxaan u baahannahay somebody oo leader ah oo arrintan socota. Ilaahay baa naga bixin kara keliya, laakiin u xaydxayta. Marka insha Allah adiga iyo dadka la mid ahbana waan taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Meesha fadhiyaan iyo inta adduunka Soomaalida joogaan hadda iga guddoomaan salaan sare. Waxaan kaloo salaamayaa halyeyga Cabdibile Cabdi.
Waxaan u rajaynaa inuu noqdo wiilasheenna oo asiga oo kale inay ordo adduunka inaan ka soo qaadno. Waa tababare aad u fiican oo la yaqaano. Marka Cabdi Bile Cabdi, waxaan ku leeyahay magaaladan muddan joognaa, adna waa naga soo horraysay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Sacabkii mashxaradiisa, Yaasmiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mikrofoonka iskuma fiicnin, codkayguna aad ayuu u gaaban yahay, raalli ahaada. Gabadh baa meeshan maanta isoo istaajisay, Suhuur la yidhaahdo, marka dembiga iyadaa iskale wixii ka dhaca. Waxaan rabaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin saa u dhan tihiin, adeer iyo martida la fadhida intaba waa salaamayaa. Adeer hadda waan isla ekaanay, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sheeko yar oo dhacday xilligii uu adeer uu qaaday koobka soo qaaday. Waxaan ahaa gabadh yar oo dhoocil ah. Wiilba hadda ka sheekeynaya oo yidhi waxaan soo orday ilaa Wardhiigley, meeshiina waa layga xidhay. Aniga ta igu dhacday baan rabaa hadda inaan idinka sheekeeyo xilligaas. Waxaanu daris ahayn oon jaar ahayn jaamacadda Lafoole adeer Yuusuf Maxamed Cabdi oo Cabdi Bile Cabdi walaalkiis ah oo aan isla kornay, macnaa adeer iyo carruurtaba dhammaantood. Wuxuu adeer Cabdi Bile soo booqday guriga Yuusuf Maxamed Cabdi maalin maalmaha ka mida maalmaha uu waddanka yimid. Waxaa marka isagoo ordaya gurigayga yimid Xoogsade, adeer waa garanaya. Xoogsade ordaya noo yimid oo yidhi, "Adeer Cabdi Bilaa guriga jooga, kaalaya arka." Anoo ordayaan marka waxaan soo galay gurigii reer Yuusuf Maxamed Cabdi. Adeer Yuusuf iyo eed Canab, Allah u naxariiste, iyo adeer Cabdibile oo meesha fadhiya ayaan soo kor istaagay. Markaasuu Xoogsade wuxuu yidhi, "Salaan, salaan adeer, salaan, orod tag, salaan." Marka waan yaro xishooday, gabadhna waan aaday, gabadh yar oo ordaysana waan ahaa. Haddana meeshii markaan arkay dad waaweyn oo fadhiya waan yaro gabaday. Waxa igu dhacday marka eed Canab baa isoo dhiirigelisay, "Soo socay," tiri eedo, "kaale, kaale, soo dhawow." Adeerna waa ii soo istaagay, sharaftiisa isaga ayaa mudan, waana kaga mahad celinayaa. Salaan ayuu i salaamay, gacantuu iga salaamay. Marka waxaan rabaa inaan salaantaas idinku xusuusiyo sheeko aan jirtay, riwaayaddii Hablayo Hadmaa Guursan Doontaan, inaa xusuusataan baan u malaynayaa dhammaantiin. Aw Kuuku xilli ay uu Hibo Nuura jeclaaday isagoo nin kale jecel, kadibna ay gacanta ka dhunkatay oo uu muddo dhan gacanta saa u siday ayaan xusuustay. Oo marka la weydiiyey, "Gacanta maxaa kaaga dhacay?" "Cawaa iga shumisay." Aniga waxaa igu dhacay 3 maalmood oo dambe inaan gacantii sido oon barafuunkii adeer Cabdibile dadka ursiiyo oo aan dhaho, "Cabdi Bilaahi soo salaamay, gacantaydana uraya," si aan macnaha dadka u xus inaan tuso inay tahay wax weyn. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta halkan fadhiya inay macnaha dee sharaf idiin fududaatay inaad Cabdi la kulantaan, idiin fududaantay inaad Cabdi salaantaan ama aad la sheekaysataan. Xilligaan ka sheekaynayo wuxuu ahaa celebrity, cid arki kartay ma jirin, cid taaban kartay ma jirin. Anigana waxay ii ahayd wax aad iyo aad cajiib iyo mucjiso u ah inaan intaan soo salaamo aan gacantaydii 3 maalmood ilaaliyo oo aan sido oon idhaahdo, "Cabdi Bilaan soo salaamo." Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabdhaheenna aad baan u jecelnahay. Haddana gabadh ganacsata ah baan inoogu xijinayaa oo hal daqiiqa, Aamina Deeble ila.
Salaamahayaa. Runtii horta caawa aniga sharaf gooni bay ii tahay. Erey aan weligay dhihin baa ma rabi inaan afkayga ka idhaahdo. Ma doonayana dadku inay u qaataan wax ku saabsan qabiil, laakiin weligay qof reer abtigay ah ma oranin, magaciisa uguma yeerin, ama gabar haba yaraato ama ha weynaato. Marka abti waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maasha Allah, sharaf bay ii tahay inaan maaragta caawa aan kasoo qayb galo xafladdan. Sharaf Jaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, iyo bahda isboortiga oo aan halka ka wada arko. Aad baa idiin salaamayaa. Anigu waxaan odhan lahaa Gabdhihii ugu sharaf badnaa magaaladana way joogaan. Wasiirka, madaxweynaha calanka Soomaaliyeedna horta waa u mahad celinayaa inuu maaragtay xaaskiisa, dee raggii Soomaaliyeed way ilbaxeenoo haddiiba gabdhaha la sheegayo magacooda, marka aad baa ugu mahadsantahay. Anu waxaan oran lahaa abti Cabdi Bile Cabdi wuu nala magaaladuu nala soo degay. Intaan ogsoonahay, waxaa wanaagsan dhib baynu qabnaa haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaynu ka dhibaataysanahayna waa caruurtayada, ama ha yaryaraadaan ama ha waweynaadaan. Marka inaynu sacbino, inaynu maaragtay isu imaano, mar qura intaan qosolno aynu kala tagno, waxaa ka wanaagsan dee inaynu taallo samayno oo maaragtay caruurtayada aanu u samayno. Cabdi Bile Cabdi iskama keeni karo wax, laakiin annaga haddaynu samayno donation, qof kasta oo annaga naga mida $20 hadduu bixiyo oo Soomaaliya, caruurtayada waxbay u samayn karaa, laakiin waxba uma samayn karo haddii aynu annaga aynu wax jeebabkanaga aynu wax ka bixinin. Marka waxaan jeclaan lahaa habeen habeenada ka mida inaynu isku imaano oo aynu nidhaahno waa habeenkii caruurta, waxaynu aruurinaynaa dhaqaalo ilmaha yaga sports loogu sare loogu qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Faysal oo
Farxad bay ii tahay anoo magacayga ku hadlaya, magaca bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ku hadlaya, magaca ururka dhallinyarta ku hadlaya, magaca qolada timaha badanna ku hadlaya. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca reer Minneapolis, Soomaalida degan, jaaliyadda, inaan kala soo qayb qaato farxadda iyo sharafta astaanta qaranka ee inagu soo booqatay Minneapolis, inoona soo guurtay oo inala soo degay, inaan halkan wadajir ku soo dhoweyno farxad bay ii tahay. Waxaanan leeyahay soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga aad u timid, soo dhowow, farxad bayna noo tahay. Hadiyad baan u sidaa. Hadiyaddaasina waxa weeyaan inaan u bixiyo naanays Cabdi Bile Cabdi, inaan idhaahdo Cabdiqaran. Caawa laga bilaabo inaan u bixiyo naanaysta ah Cabdiqaran. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay naanaystaasi ku dhegi doonto. Dhammaantiin soo dhowaada. Runtii ma soo koobi karo farxaddaydan caawa idinla wadaagayo ama aan la kulmay Cabdiqaran inaan xafladdan kula soo biiro. Waanaad mahadsantihiin iyo xubnaha kale iyadana soo qabanqaabiyey ee fursadana siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdi Bile iyo Maxamuud Nuur, hala salaamo aye. Waa Maxamuud Nuur. Sacabkii maxaa Maxamuud Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, dhammaan dadkii iskugu imaaday goobtan aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Cabdi Bile, aan leenahay magaaladan Minneapolis, gobolka Minnesota, waa magaaladaada, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaaladan aan 20-ka sano aan degnaa oo maanta aan baarlamaanka u fadhino. Alxamdulilah, waa nicmada Ilaahay maaragtay na siiyey. Imaatankiisana waa nicmada Ilaahay uu na siiyey oo aan kaga faa'iidaysanayno waxyaalo badan, khaasatan arrimaha dhallinyarada oo aan rajaynayo inuu qeyb libaax uu ka qaato, anigoo garab ku siinayo walaalkeen Cabdi Bile. Runtii waxaan rajaynayaa faa'iidadu noo keenay oo gobolka noogu keenay inaan ka faa'iidaysano. Faa'iidada ma aha farxadda caawa keliya ah, waa in mid joogto ah aan u faa'iidayn karno bulshadoo dhan. Dhallinyarada keli ma ahane, dadkii oo dhan baa u baahan, anigaa u baahan. Waxaan u diyaarinayaa insha Allah gobolka Minnesota gobernatoraha oo rabo inuu maaragtay labada xisbi isugu keeno Uu bilaabo in la galo maaragtay almiindo ee xisbiga Jamhuuriga ee Dimuqraadiga la iskugu keenayaa. Waxaan rajaynayaa maalinta kow uu furayo ilbaabka arrintaas labada magaalo maaragtay oo mataanada dadka matalaya imaanayaan, Jacob Frey oo saaxiibka ah iyo Melvin Carter oo St Paul matalo. Maalintaas sidaa noo noqotay qofkii ilbaabka noo furayay oo ku soo dhoweynayay xildhibaanada gobolka Minnesota iyo mas-uuliyiinta kale inay garab kula maaragtay ku istaagaan, aad soo dhowaysid, aadna hogaamisid, inaad noqoto hoggaanka ma aha Soomaalida keliya, gobolka Minnesota inuuna hogaamiyaan rajaynaa insha Allah. Runtii maanta waa maalin weyn aan walaalkan ku soo dhoweynayno. Inaan maaragtay u mahad celiyaan rabaa dhammaantiin.
Hadle farxad aad iyo aad u fara badan baan dareemayaa. Runtii marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, isagay u dhammaatay mahadoo dhammi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horraysa dadkii xafladdan runtii wakhtiga fiican soo geliyey ee soo qabanqaabiyey ee ku soo hawshooday ee inoo suurtogeliyey farxaddan iyo wakhtiga wanaagsan inaynu wada qaadanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, aan I mean it. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii halkan ka hadashay ee Caashi ugu horraysay, adeer Cismaanna ugu dambeeyey, oo dhammaantood soo dhoweynta iyo hadallada maaragtay qiimaha iyo xushmadda iyo wanaagga iyo farxadda xambaarsan runtii halka kan igu soo dhoweeyey, iyagana aad iyo aad ayaan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaan runtii iyagana gaar ugu mahadnaqayaa horta qoladeenna siyaasiyiinta ahee timi caawa, Maxamuud Nuur iyo Siyaad Cali iyo Cali Guray iyo Cali Ganey iyo siyaasaddu waxay ka mid noqotay qayb muhima oo ay gobolkani leeyihiin, Soomaalidana ku hoggaamiyaan. Marka intaynagala joogta iyo intaynaga maqan ee Ilhaan iyo Cabdi Warsame iyo Xamse iyo Deeqe iyo int siyaasiyiinteennii oo dhammi dariiq wanaagsan bay dadkeenna u jeexeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaynagala soo qayb gashayna aad bay u mahadsan tahay. Dadweynaha ka soo qayb galay ee sharafta leh aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Halka kan waxaa dhinacayga taagan waa isboortigii. Laba kelmadood horta isboortigu waxa weeye waa waxaa jirta bahal dalkeenna hadda laga isticmaalo oo aanan aad iyo aad u nabcahaanan jeclayn oo la yidhaahdo 4.5. Dee annagu reer baanu nahay, 4.5-ka meelaanu kaga jirno isgaran mayno, waana diidannahay 4.5-ka. Yaa isboortigu iyo fankuba waa ka soo hor jeedaan. Yaa markaa horta waxa weeye intan oo maanta garabkayga taagan oo ah dadkii aanu naadiyada iyo qaranka iyo isboortiga ku wada jiri jirnay oo calanka wada mateli jirnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba ragga intooda badan isku wakhtiyaannu ahayn, iyaga waannu kaftannaa, waannu isdacaadaynaa, dad isku duuban baanu nahay, laakiin macallimiinta si gaara baanu u ixtiraamnaa. Marka macallin Qariidi si gaara baanu isticmaalay oo u ixtiraamaynaa, isagu waa macallin. Marka annagu haddaanu ardaynahay macallinka waa ka dambaynaa. Waa macallinkii wadi jiray gobolka Jubbada Hoose ee guulaha faraha badan ee la yaqaanay isboortiga u soo hoyn jiray, gobolkii hadda ciyaarihii ugu dambeeyeyna qaaday. Marka Qariidii si gaara baanu isagana u ixtiraamaya. Fanka aad baanu isugu dhownahay oo aan u jeclahay. Had iyo jeerna waxaan idhaahdaa, intii aan buuraha iyo meelahaa saarnaayee aanan Soomaali arki jirin, fanaaniintuunbaa bahasha biladda ila waday oo 10 cajaladood oo aan dalkii kala soo dhoofay uunbaan marba buuro iyo kayma la saarna. Marka aad iyo aad baan fanaaniinta u ixtiraamaa. Caawa fanaaniin qaaliya bay inakala jooga halkan, Fayruus iyo Shariif Jeeg iyo ayaa inagala jooga. Marka iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Weliba waxaan leeyahay, anigu marti ma ihi oo Virginia iyo halkan baan ka imi. Faynuus si weyn ha loo soo dhoweeyo Minnesota, si weyn Faynuus ha u soo dhoweyso.
Waa fanaanad qaaliya, waa dadka dalkeennii iyo wuxuu ahaan jiray iyo wanaaggeenii ina xusuusiya. Markaa iyadu Ingiriiskay ka timi, si fiican Fayruus ha loogu soo dhoweeyo Minnesota. Runtii dee horta waa dhowr 30 sanaan hadlayay oo waxaan isleeyahay dee waxaad tirahdidba dadku way iska ogaayeenoo waxaan alla waxaan sheego ma garanayo, laakiin kolley wax la sheego lama waayo. Ta ugu horraysaan sheegayaa waxa weeye, horta waa nasiib wanaag gobolkan inaan imi, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii dad badan baa aad iigu soo dhoweeyey, siyaasiyiinteennii aan magacaabayay oo dhan baa aad iigu soo dhoweeyey, bulshadoo dhan bay iigu soo dhoweysay. Meeyarka Jacob Frey oo aanu wakhti badan isnaqaanay oo aanu saaxiib nahay baa si fiican iigu soo dhoweeyey. Shaqadayda horta waxay tahay baan markaa taa idinka sheegaya. Meeyarku isaga ayaa qoray oo yidhi Cabdi Bile noloshayda waxbuu taray, oo dhowr iyo 27 sano ka hor ayaan la kulmay, dabadeedna kelmaduhuu i yidhi waxbay i tareen. Iskuulkiisu jaamicadda iyaduu ku dhowaa markuu 10 jirka ahaa, gurigooduna jaamacadda iyaduu ku qabsanaa. Markaan ciyaaraha adduunka qaadayey, garoonka aan tababarka ku sameeyo buu ku ordi jiray isagoo 10 jira. Halkaasaanu isku barannay oo dee nala ordi jiray. Tii waa kaa ka socday. Aniga waanadaydu waxay ahaydba isagaa qoray oo intiina badani waad akhrideen oo waad aragteen. Laakiin ciyaartoy weyn buu noqday oo orodka maaratoonka uu Maraykanka u metelay ciyaaraha, mustaqbalka fiican yeeshay. Marka waxa weeye anigu kolley uun weligayba uun dhallinyarada iyo ciyaalka uun waxaan islahaa bal waxuun waano iyo talo iyo tusaale ah si sidaa intaa meeyarku qoray oo kale ay uun wax ugu noqoto. Iminkana intii uun baan wadaa. Hay-addan aan iminka shaqada ka bilaabay, Lobet Foundation, waa hay-ad weyn, wax badan bay bulshada u qabataa. Soomaalidana iyadoo ciyaaro fara badan qabata oo wax fara badan wada isma ay oqoon. Marka waxaan rajaynayaa bal wakhtigaa aan hadda halkan imi in hay-addaana laga faa'iidaysto, anigana layga faa'iidaysto. Waxaana uun kolleyba markii laysugu wada tago uunbaa wax qabsoomaan, qof keliya waxba ma qaban karo, laakiin bal aan fikraddeenna iyo bal sidii aan wax u wada qaban kari lahayn iyo meeshaynu kaga dhifan lahayn iyo dee waxaasoo dhammi waa talo iyo arrimo inoo yaalla inaynu inagu rogrogno. Marka taa runtii waxaan jeclahay inaynu aad iyo aad uga wada shaqayno dhallinyaradeenna. Aynu ognahay duruufaha faraha badan ee iska jira, inaynu bal waxaynu xagga isboortiga ugu qaban karno ugu qabanno. Anigu waxaan qabaa isboortigu inuu anigana wax badan ii qabtay, bulshada iyo ummaddana wax badan u qabto. Dhallinyaradana waxa ugu daran ee laga ilaaliya waxa weeye wakti, free time. Mar hadday dhallinyaro wakhti iska helaan, aanay meel ku jeedin ama waalidku daba socon, dhallinyaradu way lumaysaa. Marka waalid ciyaalka waxa weeye in la daba socdo, waxa weeye in wakhti la geliyo, waxa weeye in laga wada shaqeeyo, wakhtina aanay helin ay iyagu meelaha meehanaabaan oo dabadeedna ay waxa weeye ciday doonaan lugta ku xidhaan ama layman khaldan galaan. Taasi waa ta imaatinkayga iyo bal wixii waxqabad ahee aan maskaxda ku hayno. Waxaan uga gudbayaa sanadka waxaan tegey waddankii baan tegey. 2 sano wax ku dhow baan adigu dhulkii soo warwareegay. Intii shanta Soomaaliya la oran jirayba sanadka waa tegey: Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Xamar, Somaliland, intaas wixiiba waa soo maray. Adigu intii shanta la oran jirayba waan soo maray. Kismaayaa ii dhinayd, laakiin dee waxa weeye waxay ka mid tahay ilaa gobollay ka mid tahay. Ya kama hadlayo maamul goboleedada, waxaan ka hadlayaa wixii berigii hore shanta la oran jiray. Runtii ta keliyaan raba inaan idhahdo marka ugu horreysa waxa weeye, dee Xamar oo kale anigu 83 baan ka imi, 87na oo anigii bisha ku soo noqday, haddaa iigu xigtay waa dhow, waa 31 sannadood. Dee waad garan kartaa 31 sannadood iyo wixii dhacay iyo kolley qofku siduu u fikirayo. Hadda markaan tegey 5 bilood baan soo joogay.
Guud ahaan waxa weeye dalkeennii waxa ka dhacay waynu ognahay, dhibtana waynu baaxaddeeda waynu iska fahansannahay, laakiin dalku uma xuma sida aynu moodayno. Aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay, meel kastaa tagtid wuu ka wanaagsan yahay. Dee qofka ka yimaado khayr ka sheegana waxaa loo qaataa inuusan wargal ahaynoo ya waxba soo arag. Laakiin anigu kolley intaan danaynayay, anigu intaan joogay dhallinyaradun baan la hadlayey, maalin walba iskuul iyo jaamacad baan tegayey. Dhallinyaradaas waxaan ku arkay dareen wanaagsan oo yacni maskaxdoodu ka soo baxday wakhtigii dagaalada sokeeye, ka soo baxday wakhtiyadii warlordismka, oo iminka ay runtii joogaan wakhti wanaagsan oo uun ay nidaam wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo isbeddel ay la jaan qaadaan unbayla ay yihiin mooyaane. Runtii dhallinyarada markaan la soo hadlay iskuullada iyo jaamacadaha aad iyo aad bay yididiile ii gelisay. Waana meelaha ku fiican in wax laga cabiro oo laga eego. Haddii aad siyaasadda dee maalintaa taagan iyo ama maalintaa qaraxa dhacay ama uun dee dowladda iyo dhowrka nin ee hogaamiye haddaad ku mashquushid, iyadu waa sheeko kale. Laakiin dhallinyarada wax badan oo wanaaga baan ka soo arkay waddankii, wax badan oo wanaaga baan ka soo arkay dalkeennii meel kasta, dhulalkeennii oo dhan. Runtii anigu uun waxa mar walbana laygu xushmaynayaa waxa weeye waa uun Soomaalinimo. Ya meel ama guushaan keenay ha noqoto, guusha waa la keeni karaa, laakiin Soomaalinimada waan ku adkaystay, Soomaalinimada waan isu taagay, Soomaalinimada waan aaminay. Waxa weeye un calankaa iyo dadkaa iyo dalkaa wax ii dhaamaa inaanay jirin, aan iyaga mar walba un wanaagooda iyo sharaftooda iyo wixii danoo u taaganahay. Intaasuun baan anigu kolley meel dhigtay, taasaana ku taaganahay, taasun baana ka muuqata mar walba un akhlaaqiyaadkayga oo dadku ay igu soo dhoweeyaan ama igu jecel yihiin ama igu soo mar walba waa taas. Marka waxaan leeyahay aynu Soomaalinimadeenna ilaashanno, aynu dhaqankeenna ilaashanno, aynu midnimadeenna ilaashanno, aynu waxa aynu wax ku nahay waa magacaasun. Ya meel kastoo la joogo magacaasun baynu wax ku nahay, Soomaali. Soomaalidu Geeska Afrika waxay ka tahay iminka waa dhowr iyo 30 milyan marka shantaba laysku daro. Qowmiyadda keliya ee Geeska Afrika inaga badani waxa weeye waa Oromada. Afrika oo dhanna waxaynu nahay qowmiyadda afraad baynu nahay. Haddii Ilaahay xooggeenna ina tuso inaynu Geeska Afrika wax ka noqonnaynu u baahan nahay, inaynu Afrika wax ka noqonnaynu u baahan nahay, inaynu adduunka wax ka noqonnaynu u baahan nahay. Inaynu inagu isjiijiidanno uma baahnin, inaynu inagu isku habsaanno uma baahnin. Runtiina iminka dalkeennii markaa tagtid iyo dhulkeennii, dhulalkeennii, Soomaalinimada waa iska sii tegaysaa. Inta badan waxaa ka mid a dee waxa weeye calaamadan yaryaree aynu koono walba ka samaysannay mushkiladdeeday leeyihiin. Anigu iminka dalkii markaan tegey, runtii labada meelood ee marka aan tegey iigu fiicnaa ee aan Soomaalinimada dareemay waxay ahaayeen Jigjiga iyo Gaarisa. Soomaalinimada waa lagu dhibay, waxay tahay bay garanayaan. Ya Jigjiga 5 bilood baan joogay. Waa meesha iminka xaflad walba iyo meel walba maanta laga qaadayo Soomaaliya toos. Waa meesha bajaajkeeda iyo meel walba calanku ku sawiran yahay ee aanay ka gabbanayn maanta Itoobiya uga gabbanayn, cidna u daba fadhiyin waxa ay yihiin iyo dadnimadooda iyo qowmiyaddooda iyo meeshay ka soo jeedaan ay ku faanayaan. Marka waxa weeye Soomaalinimadaasuunbayna deeqdoo ina midaysee aynu ilaashanno oo ku mintidno. Ya runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida fiican aad ii soo dhowayseen iyo farxadda. Dee waynu sii sheekaysanaynaa. Hadallada kale waxba kama gaadho, waxaan malaynayaa waa la daalayo, in badan baa la hadlayey.
Marka guul baan inoo rajaynayaa. Ya Minnesotana waxaan leeyahay runtii dariiqa aad jeexdeen. Anigu iminka horta Minnesota markaan dalkii tegey baan aad u soo bartay, soona jeclaaday. Sababta waxa weeye, dalkii markaan tegey kumanaan qof oo reer Minnesota unbaad meel walba kula kulmaysaa. Xaggaad ka timi? Minnesota. War qurba joogtuba ma Minnesota? Marka anigu magac baan u bixiyey. Markaan shanta soo maray, qorshaha iiguma jirin, unbay si u dhacday, si unbay isaga tintimi. Waxaan idhi, waar gobolkii lixaadna soo eg. Ya gobolkii lixaad, shantii waad soo aragtaye, qurba joogtana gobolka ugu cadcad ee hoggaaminaya ee wax badan runtii lagaga dayan karaa ee Yurubba looga yimaado, dee in la eego bal halkay wax marinayaan iyo siday maaragtay wanaagga ay la yimaadeen. Marka waxaan war bal gobolkii lixaad soo eeg. Dee gobolkii lixaadna waaba taa aan cagadhigayba. Marka horta gobolkaa lixaad iyo sharafta xejista, sababtoo dadka runtii idinka taga xagga aad iyo aad bay gobolka u betelaan oo ay yacni sharaf iyo wanaag ugu hayaan. Aamina iyo waanu isku aragnay Xamar, waanu isku aragnay. Dadka qaar way badan yihiin dadkaanu is aragnay. Markaa runtii taa aad iyo aad ha loogu dadaalo. U noqda community runtii isku duuban oo dhallinyaradoodana say u badbaadsan lahaayeen, dhaqankooda u badbaadsan lahaayeen, oo dhaqankii ugu horreeyo farxadda aan ka helay ee museumka Minneapolis. Runtii anigu sanadkan waan ka qayb galay, award baa lay siiyey. Sanad ka hor bay ahayd markii layga casuumay. Kuma aan tala jirin inaan Minnesota imaado. Maalintii layla soo hadlay waxaan ku idhi, Xamar baan joogaa, wakhti aan Maraykan ku soo noqonayo garan maayo, sanadkanna inaan iman karayo ma garanayo. Bal dhowr bilood kadib, 4 bilood kadib iyo meelaha ila soo hadla, bal dalkii inaan ka soo noqonayo iyo in kale iyo sida xaalada yihiin. Nasiib wanaag Ilaahay waa isku soo beegbeegay. Marka waxa weeye, dhaqanku waa wax aad u muhiima. Ummaddu hadday dhaqankeeda ka tagto, afkeeda ka tagto, diintana waa ka tegaysaa, wax badan oo kalena waa ka tegaysaa. Marka bal aynu uun soomaalinimadeenna gobolkan oo keliya aad iyo aad ugu fara adaygno. Khayr baan idiin rajaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Please, waxaan idinku wada codsanayaa.
Toosoo isku tiirsaday hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toos toosoo toosoo isku tiirsadahe hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya!
Ha noolaato.
Maydi maqlaya Soomaaliya!
Soomaaliyey